Mudane madaxweyne, dhammaan marti sharafta maanta halkan joogta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Aad baan u qushuucsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, Ilaahay igu simay inaan goobjoog ka ahaado munaasabaddan qaaliga ah ee horumarka dhaxalgalka u noqonaysa dalkayga Somaliland, adduunka muujinaysa in Somaliland isku filan tahay, muujinaysa Somaliland inay diyaar u tahay inay dalkeeda dhisato, dalkeeda ilaashato, dhallinyaradeeda iyo jiilka cusub ee soo kacayana ay u hurto hiil iyo hoo wixii gacanta ugu jiraba. Ardayda maanta halkan aan goobjoogka ka ahaa waxay xusuusiyeen beri malaha laga joogo qarniyo badan, xeradan agteenna ah ee maxaanku rahayay Darar Weyne ee ciidamada lagu tababaro. U malayn maayo inaad islahaydeen islaantan maanta halkan idin hor taagani inay beri yoomka ayaamay ahayd tababare ka ahayd oo ciidanku tababari jirtay. Waxaanu tababari jirnay ciidanka, waa 77-kii, 76-kii bay ahayd. Waxaan markaa anigu qudhaydu ka soo baxay Xalane, gaardiskaa maanta aad marayseen oo kale aanu mari jirnay. Waxaanu samayn jirnay tababar intaad samaysan in ka badan oo aanaan wada tilmaamaynin, laakiin waxaanu qabnay dardar, dal jacayl, waddaninimo. Waxaanay i keentay anigoo agaasimo ka ah wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho, caafimaadka Muqdisho, ayaa haddana dareenku i keenay halkan, dayac iiga muuqday tababarka caafimaad ee ciidamadii dagaalada markaa ku jiray ay qabeen. Bil ayaanu hore horin dhan aanu ku tababaraynay sida dhaawaca loo dhaawiciyo, loo daadgureeyo, dhiig joojin loogu sameeyo, loo dhayo, dhibaatada looga ilaaliyo. 8 iyo 9-ka habeennimo ayaan ka hoyan jiray halkan. Waxaan doonayaa dhallinyaroy maanta waxaad aragteen tababarku iyo disciplinku wanaagga uu leeyahay iyo faydada uu leeyahay. Waad ka duwan tahay maanta 3 bilood horteed sidii aad ahayd. Waxaad tahay maanta qof tababaran, ad adag, kakan baa tahay. Waxaanu rabnaa tababarka aad qaadatay inay ka muuqato waxtarka aad u yeelan doonto qarankan Somaliland. Hormood baad tihiin, waxaad u horseedaysaan kumanaan kale oo aan fursaddaa maanta idinku aad hesheen aan helin. Waxaan aad u hambalyeynayaa agaasimihii suuro geliyey tababarkan. La yaabi maayo, waayo waxyaaba badan oo hore oo uu qabtay baan markhaati ka ahaa, anu goobjoog u ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo. Cadow badan baad yeel ayaad leedihiin, horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa. Waynu isku duubnaanaynaa, waddankeenna waynu difaacanaynaa, cilmi baynu ku difaacaynaa, caqli baynu ku difaacaynaa, dal jacayl baynu ku difaacaynaa, waxaynu ku difaacaynaa wixii gacanteenna ku jira oo aynaan cid kale magan iyo marti uga ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.